Haddii lankii guurka fadaay qarash badan la saar, ho use iska amariyo weelon, qalbijay mayba galaase cadaawad. Sa i weelen haanga la oo qaadi antaha ka fadheewa lii eri cadaawada qaade. Ye naftatiya hoob ya ka cadaadida hoob orooskay meel hebel hebel lanka dhisaana besu usuuniyaadi fadaw hewaay hayse weelaw male daraadiya hooba ka gala antiya saas an erna doogaas unkul horkooyna qalbijaysadeen haayay kalsoonidiisa qabi maka qabaw. Cadaawada qalbijay ka qariya hoose. May faylaha kisaas leer ini is isku baho fayle anti is iska amarii faday saas walka dhisa fadi. May weelay cuqdad ya ka duugan qalbijay. Ay anka duuganta ehelka ariita. Ay anka duuganta ya naftatiya. Lan cuqdad qalbijay kiinka duuganta may ku filadaas ah. Ariita markii ada siyaasi ba cuqdad qalbijay geliy. Samaan ku filadaas. Maya markii ada guursadaasi ba walka qasabtay haan laantiyo male. Usuuna si weelaw male weeli. Cuqdadiina qaba. May ku filadaas iniisu koo aarsan. Meega dheego hayna hata saniyaalkun dambe langa habartis dili. Gagooy, saweeli, meega dheego hayna. Ang maleeyase suurtagal etaa ini cuqdad us orooskii ha ku qaadi et. Dhii kort, wal dhii koru. May la aragi jari geeki hor hoob lis anfac waay wal isfuraay. Uso o cuqdadii qaba o saas haweeliya wal usan fadaana kula kulume wal isgale eleen isgalka dabiiciyu meeli us walaawolay ka dhow faday edbiisada fadi amaan hayna wawaanisada fadiib aarsashi imbahe. Aarsashadaas markuun dangme eh dhibaatuu. Ad oo iddhisaas cuqdad imbeertoy marka cuqdada beerase hoob ada saas weel. Hoo ada mehir aman hayna qarash macquulun hayna ada dad saarta ama adiiba dadki hirta waalidkii haw misan hayna ariitid la guursaay naftatii haato cuqdada beerti cuqdadaas ada beerti thimaarti ama miraajena walla mahadyaw ma eh an weelo. Sahl ibn Sacdin Asaacidi radia Allahu canhu qaala, meeray Sacad, Sahal, jaa'at imra'a ilaa rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam. Islaanto ma inkoytay nabaga sala Allahu alay wasalam. Markaasaa may ertay, yaa Rasuula Allah, ji'tu ahabu laka nafsii. Ana may kiinka kooyay naftaysi ana kiinka hibooy. Naftee kiin hibooy. Naftee kiin hibooy. Fanadara ilayha Rasuulullah. Fiiri, saan dey. Dabcan meeliya saaskeer haaso anka kooyasoona meel asxaabada qaar kumid ee roogan. May leeyah Sahal, sacada annadra fiiha wa sawabahu thumma ta'ta'a ra'sahu. Hindhoo asanka farji wali ku dambeeyna madajiya hoosan raari. Falamaa ra'at ilmar'a, bilaamayti haddii ay aragdi, annahu lam yaqdi fiha shay'an, in us walba an erna, walba nin xukmiin, madii ay aragdi, jalasat liki, fadheeti, meelo isku fadheeti. Faqaama rajulun min asxaabihi, lanko oo asxaabtis kumid e wasurumi. Ma eray, rasuulki Ilaahayow, in lam yakun laka biha xaaja, hoob ada dan kulahayna, fazawajniiha iyaa, an iidar. Ani fadeeya an iidar. Bimacnaa may dareemay ha, ariitun ha siboytay, nabaga ani siboyti. Nabagana ku jeesiday ma fadna. Maadaama usan fadaana ad adiiba ka anfacaase ada ku codsoya gali markuu. Ma eray an iidar rasuulka Ilaahayow. Dabcan rasuulkana waa may la raay usu mas'uulkii dadka dhon, dadka oo dhan mas'uul yo usu. Nabaga ma inka jawaabay lankii, fahal cindaka min shay, wala haytee? Lankii ma eray maya. Weliba dhaaraday ma eray, wallaahi yaa Rasuul Allah, walba mahaay. Shilma oo dhiyaw. Nabaga ma eray, idhab ilaa ahlik, dadkin imbah, fandur, ha fiiri, hal tajidu shay, in ad wal ha helaas. Inaan helbaha qaraabada ka dhaha nagoy, wal ha weydi ari, wal ha helo ku yaabe. Lanki bahi liki. Hatana ha nagadi. Markaasaa ma eray, walba maha helna, walba mahaay. Wallaahi maa wajadtu shay-an. Dhaarada weliba. Walba maha helnaan rasuulka Ilaahayow.
Rasuulka markaasa meeray undur walow khaatiman min xadiid. Warbaha weydii ha fiiri walow faraatago bir'e ba alla ka dhika. Bahi hatana hanagadi ma eray ha walba mahaay rasuulka Ilaahay oo walow faraatagaada sheega siinahaad, laakiin may qabe kii hoos gundigay, hoos gundigay. Walaakin haadaa izaari. Sahal oo xadiidka haniingwiriyo haay ma eray maa lahu ridaa, hoos gundilayba qabo, hataa go'o ma qabo, korsaar dhong ma qabo, kii hoos likiiridaay bese wede wal hante ana qaba mal aragaw ilaa hoos gundigan maaye. Markaasaa ma eray hoos gundigun nisjee siye walkela mahaayo an. Rasuulka markaasaa ma inka jawaabay lanki maa tasnacu biizaarik, ariitan hoos gundiga kan nusjey may antare may ka weelas se weelas in labisathu hoobiya gunduta lam yakun in labistahu dhe haddii ada gunduto lam yakun calayha minhu shay ya walba maku haysat, wa in labisathu haddii ya gundutoona lam yakun calayka minhu shay. Hoos gundugo leybo hal karo ad almuhim oo an shal gohaan madi karkay nuskoo siyeede raas hoob ada gundutoon yeeba walban qabno, hoob ada gundutoon ya wallaango hoya gundutoon adi wallaange may taraas laankii isku fadheedi marka ile walba wal waaye wali usi sheegin wal macquul ee nagad waaye isku fadheedi. Markii fidhigii la kadaay oo goobla roogi rasuulka Ilaahay ma ergay sala Allahu alay wasalam lankii oo madunkahay nagday bohohay fa amara bihi fadhewe anbato fadhew koy in koy an koy han dhowaadi ma eray ha maadaa macaka min alqur'aan, may qur'aanku hayt hoolo waaytay qur'aan may hayt. Lanki ma eray baa maciya suuratu kada wa suuratu kada wa suuratu kada, qur'aanga sheegay marka suura hebelay kase, suura hebelay kase, suuradi qur'aanga tiri. Markaasaa nabiga ma eray sala Allahu alay wasalam taqra'uhunna can dahri qalb, suurado ada sheegasa kora ku kasaase misan hayne meelka qoranyin lay akhriye kor. Markaasaa may ka jawaabay nacam haa kora ku kase. Markaasaa nabaga ma eray idhab bah faqad mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan, wali ada goroto qur'aanka ee yakiika ka daray badareer ariitana sidee laka raasi meele maykiinku muuqatee ini wal isbarowka meherlaniska weelo kor, bimacnaa meherka manfaca meher nagade wal macnawi eh xataa meher nagade wal la taabado karo oo maadi eh bimacnaa maxsuus ehna meherka nagade. Bilaanti asxaabta nabaga salaala tati kumid ee may baa la sheegay iniya mehershe kaweeli lankiya kafade eri islaamowshay meherkay inaad ha islaamtu aha ha islaamase ka guursaday may meheranka weelo hayta islaamow kiishee meherka weelo hayta kan hata mayla ka amari nabaga ka amari sala Allahu alay wasalam ini us wali isu gorda qur'aanga isu bara yo meher an haadan yeen antaas ma ein wali nabaga suubiyaay umutis wali us ariitis USA ka guuriyey USA meheranka weeli haani USA guursadaayna. Amaa muhuuru ummahaati almu'miniin, meherkii ummahaatu lmu'miniin bimacnaa xaasaskii nabaga mehersho may haay, mehersho may haayay ha tusaalahaan Caa'ishi la warsadi may leeray ha kam kaana sadaaqu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam liaswaaji Caaishoy xaasaska nabaga mehersho may haay.
Mehirhaan wala nabaga an dhiibay oo xaasas yay USA sii may haayeen? Ma ertay Caaisha yoo su'aalas ku jawaabas: kaana sadaaqu aswaajihi 12 awqiya wa nashan. 12 awqi iyo haano. Markaasa ma eray, may taray: atadrii man nashu? Nashiga walilika jeeda kasaase, 12 awqiya walkase, laakiin nashiga lankasaana, nashigana ma ii. Qultu laa, nashiga ma kasaw. Markaasa maynka jawaabtay: nisfu awqiya, 12 ibar awqiyu macna. Fatilka 500 dirhamin. Hoob la bedelo oo beese dirham ee lan bedela, may nagadaase 500 dirham. Nabaga sala Allahu alay wasalam xaasas yay mehersho anta badan may haayay 500 dirham. 500 dirham markii riyaalka Sacuudiga laka qiyaasoon lan bedela, may nagadeey leeray 1487 ibar oo riyaal. Haddii la bedelo doolar lan bedeloona, may nagadeey leeray 396 doolar dhibic 7. Culmaa casri oo hati rooganga maybaa iska qiimayeena xilligaas walaagihaay dirham nagadeen, dirhamkii qiimadiis oo riyaal lahan bedeli, riyaalkii oo laha ka sarafay lan sarafiis dollar, admay buwaha 396, 400 wal yar dhimo. Aswaajkii nabagu, xaasaskii nabaga ada gordaasi oo qaarsho Qur'aanka laka sheegi, dadkii kheerka badnaay haayeen yow. Aha, ada markuu meelo ku fiirsoy, ada oo maskantana kahayta, meelanka badanna ma jarta, meelanka yarna ma jarta. Ho ada yaraysata eeb malihiidi, ho ada badsatoona eeb malihiidi, hordhaangaha kiingari. Guud ahaan kaana sadaaqu aswaajihi sala Allahu calayhi wasalam may haayeen 500 dirham. Gebdhoojayna saas oo kale oo Faadamo an hayn haan kaleed may haayay leeray 400 dirhamin taqriiban, 400 qiyaas ahaan, 400 oo walyar dhiman, 400 oo walla jaran oo dirham yahaay. Macnaa markii liskana naga ya saas ka koyas. Imaamu Nawawi raximahu Llahu tacaala kitaab yay Majmuucga may ka eray: almustaxabu anlaa yaziida calaa 500 dirham. Sada fayla haddii meher la badiyaaw in lanku badiina 500 dirham. May weeley sadaaqu aswaaji Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabaga sala Allah alay slam xaasaskiishey meherkiishoo kaasaayey. Adiina ariitaa ama ada nafta taaba meelo unku badiidoy, saasa fayle. Fayle leyo me waajibu meada isku jar, saasa fayle. Ramla bint Abi Sufyaan oo nabaga xaasaskay kumid ah mehershe may haay leedahay 400 diinaar. 400 diinaar iyo 400 dirham wal iska dhow mee diinaarka qaali ee badan. Meherkii usuga aana nabaga wal han hadiyooy, ay han hadiyooy Annajaashi lankile raaya nabaga han hadiyooy. Haaska ada guursadaas mehershe waako kan hasiya lankaasaa eri saasa laka sii nasiibshe marka yaa angali. Markii laha ka koobo, markii laha ka koobo meelin ha ku bilaawnee dooga annagade meelanka badan male, meelanka yar male. Holla alla ada walbadi ka galo lanka yaka hirinta markastana lankaasoy angnin ku badiidoy $400. Wala fahmo maha caadi ah aan ku badiidoy use oo 10,000 dhiibo koro, 1000 dhiibo koro, anin ku badiidoy 400 anin ku badiidoy. May weelay Idaa soo baseeto Ilaahay iska dhaga wal alla walay hantee meelo taala balleta. Marka wal ad hata ada maadaama us walbadan haay walbadan ku qaad adan eraasa male meelo ku badido. Hooba tabartiis 100-ka doolar le ta 50-ka doolar le taan haada ku qaadle walba shida male eleen meel yaraantiya antaas ku badan mal weelaw leeraw ma jarto baa laha ka ereeye. Us haddii meherkan la badiya may dhibaato ee ku kooye yoo haka khatame marku waqti buwa dhibaatooyinka markii meher la badiy ku kooyaw ma ed. Imaamu Tirmidi may ba wiriyey sunanyey oo nabaga eri sala Allahu alayh wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Haddii siinkooy lan isin raale geliyaw diintis i dabeecadis, ogaaw lankasto widaad e oo diinka saw dad ma raali geliyo. Lanko ahlu diin ew maalankow le in ertoy, sheegow le in ertoy. May muhiim aha inika raali geliy dabeecadis. Dabeecadiisna ma eta dhagan sheylay wal kale ma meel kale dheer un kuweydiidoy maba badanba. Markiisu waldeensada deentiis isku gudeey mise lang heblow deenga ka lehe lankaasa lankaas waldeeri ma lehelaw ma e ya er dheere hoba wal kaas la waldeeriya maalinkaasa ya la eraw dabeecad mahay lan ku suge bay meel dheer bun kuweydiidoy. To kale qaba haddii tan kale qabooba silac ka noola ad arago hayd eleen nabaga meeri sala Allahu alay wasalam: khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khiyaarukum liahli. Kan siinka fayle oo doorkin ee kan islaantis door an ew. Haddii silac walka dhagay deris baa leey walka seeba islaanti kale oo bahwiinta haytiba raafada ka noolo wali us awoodis ee masiyo hayo ku hakrado hayo wal aragay walkase barasho kale makeenka dhiman. Markuu maalinu leeraase sheegu leeraase maya mayray suubanaha sala Allahu alay wasalam: haddii siinkooy lansan raala geliyaw diintis iyo dabeecadis, fankixuu. Beese badan qaba malfado, beese yara qaba ma eh dabeecadis fankixuu. Ilaa tafcaluuhu, haddii isin saasan weel oo ka xujaytan oroos, ka xujaytan meher 50 garaan, 100 garaan meelay lagu bilaw doogaba meeshaan garaankan uma kasa haddii wal yar 10,000, 4,000, 5,000 haddii meelay lagu bilaw lankuna lanko akhyaare ho faylu isku eeyaa idisan xamaalada koray idi sooblan dhis usan xamaalada koray, laakiin wala la sheega us horbe bidi hang marn mayray suubanaha takun fitnatun fil ard wa fasaad. May ba dhiyaase arlada fitne iyo fasaada ku dhiyaas. Koo kooyay may mehera dhiibi korte leerey ana 200 dhiibi koreere yo wal una kadugaana ma badareera leer ariiti roog kiinku doron hata hatana halis kale ba laka jare ogdaad halista kale laka jara maya taaha ariitiba waalidkiishaba wal maku sugaasob yeeba wal haqalqaalsado hayd kan hasfahangniya kaleta kiinsheeno hayd 200 ahaaya ka taray ya ka eray diidi yeena ogaal ya ogol waaba kiinsheenti kan wal jar mee noo dhaafa tari hesilu welo male huma oo adi saastari oo aaba adi boo saastari tari yeena shiba ko ertay ku hirti laakiin yeedii is aragaayan maha takun fitnatun fil ard wa fasaadun kabiir. Nabaga meeray lanki noocase hoo bimacnaa diintis iyo akhlaaqdis faylato hooba siinkooye nguuriye ho isin saas weelo waaytaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadu. Qaaluu ma ereena asxaabadii: yaa rasuula Allah, wain kaana fiihi, wain kaana fiihi Qaala idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fankixuuh. Macnaha ma ereenaha wain kaana fiih, haddii usi iyaan, bimacnaa diinti ley, dabeecadiina ley, laakiin haddii ohee walba n haysan, bimacnaa wal yeri. Wain kaana fiihi may waa fiihi qila, yani qilatu daati lyadi ya haysid. Maalinkoo leeyaha walaa yar ley hagale, biliibo lamado boqol leyba hagalaas, boqolkoo leyba hagale sidiis kale, laakiin lang ahlulkheer lang nadiif ew, lang walku sheegado hay male, lang wal haka sheegay male walkase. Haddii gaan yara jarta kuwaranba rasuulka Ilaahayow, nabaga ankanagi sedegoor ankanagi yaler thalaatha maraatinga ankanagi. Riwaayo kaleed ma eray nabaga idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu, haddii hasiinku doonada lang isin raalle kanagadaasan diintis i dabeecadiis, fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu hooba saasan weelna takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidun, fasaad wiinga dhiyaas. Marka fasaad hooba dhiida adi in sabab eh, aabbo ama hooyo, waalidkiya in sabab eh. Kanga kooy may tarehan may hayd haanga fade ini orooska liinka suubi, meherkana haana sahaysada sawal liinka dhisa fade aranta webiga mahagoyne dareer idhaaf. Ko kale kooy sidaas oo kaleeda la weeli dhibaatadii dhiida adi mas-uulku ah. Meega saas dhiidi ada ogdo mise dheegdi mise adiiba aragdi. Haddii unale iskanaga noo iswarsan hata hey ada hebelo warranba may aragday dheegdi, ada hebelay ku warranba may dheegdi may aragdi, ho una iswarsanaan wal aqliga ku badan aha bahe adiina anka darantoy isdeer, bimacnaa gebirta ay saas koonaganay, bimacnaa ada nafsata saasanagatoy isdeer. Awalan dhibaatooyinkii madii oo guurkii la ulusaayo, meherkii la badiyo, orooskii la badiyo, walaagii wal la awoodu waayo nagadan dhibaatooyinku ku kooya waa walku sheegay waa eray ogdaa. Tan koowad dhibka kooda ku kooyaw may buwaaha horta nabagii hadiijee la khilaafi hooba una erna antun intun qarash ewa lambaahanyi laangmale hooba una erna nabaga dhagankii sheeya khilaafni. Nabaga Cali madiusa eri Faatimi iin dhis rasuulki Ilaahayow wal haweydi leeri maayo haangi haang hoob adan sheegna makiinisaw meer wal haweydi walba mahaay war jaakadii tawaat haa yaala heeyaa jaakadaas ha sheegha maay fiiri ada markun hadiyiga nabaga qaadkaasa baraka kiing leh may sheene ma isaaraas hataa hooba laka era arow walba maka saara wali ana ka saara hadhowti ku owaada qabte inti ad owaada fadi adalay wali tabarta e has goori wali ada sheeno korta sheen isku dheh qaacidadeeda ana weeli naftatee weeli waani ida ang mahadi lanka naftatiis usuuba hasil qaameb laakiin hooba ada walbadon ko sheeg usuuna difaac lay gale si isu walka yaraayo fadi xataa marke ada lay hatara wali usu sheeno fadi ma sheeno madun ilaan gorgorton ala galay ogdaa gorgorton dhatis ma erdaasi abaane may laraay gorgorton dhatis galad ma leh. Markuu adige walaagi oo macno lahaay iddi oo hata idhismaasi welanki hata ada waalad nagadaasi oo xishmi badan iska lahaa tan la fadaay adi xishmadii qaado hayd markii ada gorgorton giliyaas usuuna xishmada hegaasku dhikee maayo. Koow haddii nabagii oo laku tabiya nagadaase ay laku tabnay haddii nabiga sala allahu alay wasalam dhabagi dhagankii nabaga laylka jeedo may hamarnay nabaga haddii jey hamarnay iyo asxaabtiis kullijo hamarni. Tan lamaad dhibaatada lamaad oo sheenow meherbadinta may buu aha yusabibu icraada alkathiiri min ashabaabi min azawaaj. In badan dhallinyarada kumid ee may ku jeesadaayana guurka may laka guursaday wala orooska wala laka suubiyo hay arag haytana shalay orooska ana seedi wala ka bahi anta ku sheene an oo dhaaf horta guur dhow fadaayo.
Ha guur dhow ma fadaw madiusa raaw may faylahaaytay walaagi Ilaahay ka abuurina inkirsamaan ma inkirsamaayan abuuristiina qab us guurka ku jeesadowjay rafaad iyo mixno kale ku kooyasa maayo wal o faa'iidee mee. Fiiri, yusabibu icraad alkathiiri min ashabaabi min azawaaj ini ku taban xadiidkii inka horeeyay un ha ku bilaawni may haay nabaga mari fainahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guursado yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarj. Haddii guurku laku taba may malayaas ili laaba maase ma laaba maas ili ma laaba maas laa lanka kuriika ehejee anku laaba maana walaa min albintina maku laaba maas isu fiiriyow layla nagade. Haddii lisu fiiriy lis araga may hakiiga isla duwahow isalaamow may hakiiga ballamow may hakiiga kulumow suma daahiya masiibada rid. Ilaahayna dhooro laydha awlaadana la dhooro gabdhoogana la dhooro kuritanana la dhooro. Marka hindha dhoorowkii hindhoogi laabamowkiisho iyo farjigii dhoorsanaantitis meela ku bahaas haddii guurkii laku jeesad ama guurkii yaraad mushkili lamaado meelo may ku kooyay faaxisho radiile ishoogow wal qobsadi jiiradaas alla ka qobsadi wal sada wal la weeli kurii koo la hoogi hataa gabra la hoogi bajaaja la ka qaadadi masiibadun dareerta arago hayteeda wal kale sababtiyo mee huteeladun iyo meherkun badan le insababe huteelada iyo meherka badan ani yeeba bahalijeesadaas may kalata ka faday isguursadaan laakiin ana arooskay may lakadi ka faday bah horeed hotel hebel kan ka gaalsan maba ku dhaadhici kortoob ma ku reebo kortoob hooba saasata hadee ada dankale kii weliba intii us eebayo iska dee markuu maadaama ya guurkii usufadaay kuwaay ini sharaftiya mee dhulka ka jiido iska dee weliba. Taasna ogaani sababta dhibaatada lamaadu dhibaatada saddexaad tan koowaad ma erni mukhaalafatu hadyi nabiy tan lamaadna ma erni tan lamaadna ma ernay baha alicraadu can azawaaj guurkii ku jeesadowjay oo ku dhaladaas zanadii iyo faaxishadii iyo ishoogowkii iyo qaabdarro. Tan saddexaad yusabibu kasrata alcanuusati fi lmujtamac bulshada mayka badadaasee wala leeraw alcanuusa canuusada maylika jeeda guumis unuma erhaane guumis erhaan guumisowti haddii ariiti la guursado waaye 15, 20, 25, 30, 35 besu guumisa erhaana maha. Bulshooyinka arbeed iyo Soomaalida qaar yoobaha ka daaleen canuusada kasaayan laakiin una makasa jaran laakiin hataha nii bilaawdo hay haddii ada sifayla ada an fiirin bulshada gedaar adan ka nagata geeki hor may hela jarna gabartumii shantiya goti oo harta an lahay langa an roogda aman hayna waaba wal oroosib 20 hooba deerta waaba faral bahayti laamba ma lahaynab idoogenka naga nebhat meega gabdhood 20 jaranin roog wal tirsamaw mee 25 dharaar ee la hele oo ebid ee lan guursan may sheeni may sheenay meherkun i walaagun orooskun oo la badi qarashka oo la badiya sheeni wal kala ma sheegna eedda meel kalan saartoy madoosay may ka galaase ushaanka may laha kiinku weydiisado waay may laha koo weydiisadee lanka koo shakiisinyiba aw hiblow hoobada gabartis warsata tolow may ka saare usu gurijay ma ay guri sar ee degan alowkaas hil malka gala kor usumay ha gale wa meenoosuka iyaha isbitaalka oo haysan maya usuma ay ganacsiyaha dukaanka wiinga leeyaa kaas malan gala kor lankas meela koo ka dhoorsido hay mar shabag ada an hirna ama silsilad may la raayusu silig ada an iska hirna ya bulshada kii hiraas misoo shiidiyaad كثرة العنوسة ويؤدي ذلك Hooba guurwaayda badad ama guumaysta badad, may ku dhalade taas nafatiye, may ku dhaladeeye carqalatu numuw lbashariy, dadkii badashadii oo yaraadaas. Haddii 10 gebdhood ti kasta todoba lay dhalan lahaayeen, guurwaay nagadaan, anti 35, 40 ku deeraan yo lan guursan oo saaska baaqada waliyo dhala fadeen saaska baaqadaan, bulshadii meega qof kuma qom. Lanka caajiska wali karaw kasaase madi ana sada ramay yare kasaase sheegan wareersinyi wala Ilaahay mahan qorne, wala Ilaahay han qorne usuun inta kasha sheego haa ma eh ad Ilaahay ana maha qorne usu kerey sidiyeeba wala la weydiiya oo dhanba ada dadaalka suubilay ma hayne. Markii 15ta la alkuma jaray, 12, 13, 14, 15 lahaka weydiisada jaray, ani in roogda laara jaray, wal Ilaahay qoray mal weydiyaane ma wala la hoogsadaay maya, wal Ilaahay qoray layla weydiyaay tiilayo hatan. Hooba guurwaayta badata, canuunsada hooba badata, aman hayna guumaysto hooba badata, bulshada yaraadaas shaka maka jar. Meelo hooba saas dhiidon may meelaha gale kasaase. Nabaga markii useerhaay fa innii mukaathirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama, nabiyaalka siinka faaneey tan dhalowka badan guursado ma lahayne. Hee, fa innii mukaathirun bikum alambiyaaa meela ku bahaas. Khasaaruu marka khasaaro wiin ew. Haye, qodobka afaraad kii saddexaad kiin sheegaya, kan afaraad dhibaatada markii guurka la ulusaay ama meherka la badi ama qarashaadka guurka la badi ku kooyasa may buaha tajlibu alcadaawata fii qalbihi liahli zawja walaha. Gebagabadii may waajibka ahaa dadka oo awliyaa umuurka ah, awliyaa umuur ay leeyahay, dadka oo laku alkumadaw ariita dadyo aawshe walaaladiye aadiye dadkaas iska darley awliyaa umuur, dadkii heg ariita hejeebaha higaan awliyaa umuur waay. May waajib aha iniyo hindho ka qobadan nabaga hadal sala Allahu calayhi wasalam. Nabaga ma erey: maa taraktu bacdii calaa ummatii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Ana bacdigay umutay munku tabna fitna oo umutay ku dhibow badan ama rege ku dhibow badan oo ana ku tabay reedkay ana ka oga majarta oo bilaan ahayn. Taasin ooga hortiyo ka weeldhoy ariita adi ariita etame bilaangu taasa maskiintow taasa meelkale mahaka laaba maas markii ada lata adi kiile e etama bilaanglay. May roona markan ini ada fitnadiya isku ilaalin, magaxumadiya isku ilaalin, sharaf humadiya isku ilaalin. Se isku ka ilaaliyaas ilaa an weelaas ma la rijarne ma hayti adduunkan may jirta sida waalid dadka muslimiinta may kasaayana sida waalid waalidka ko haka dijiyaw kiyan koona kora kiin qaade koona ka dhoore waalidka haka dijiyaw dhulka ka sheenow lamadii ka dhaleen ada oo an jarna ya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sabab laha kiinka kaweeli bulug walka dhalay dhulka la ka sheeni lamadaas dhulka ha ka dijiyeen waalidka lamaad korkiin qaadaw kii ka tacliimi walka bari. Haddii ada dhalatoo korto dhulkii waalidka ka sheeni ada roogda ada wal ambaran lanko aadi ee xamaali elay nagadaas maha ama ariito aadi ee xamaalid elay nagadaas bimacnaa qiimo ma lihiidi. Maalin hoo la kiinjeeyo maalinkii walka baro ada walbara toonna sharafta kora maraas aw sheek hibilow dictoor hibilow hebeley lan korjaro maga le qiimo le wa nagadaas ay qiimadaasi korkiin qaadi maalinka. Waalidka saddexaad may leerahay kika dhoori magaaga sharafta qiimadaa dhoore Keewke ka alkumiyu. Lamada dhinaba marsi markun. Ariitun waalidka ariika dhali. Haddii lan dhala fadna, lankun ma guursado fadna, yaana maka dhoorsado ma fadna maaha. Ariikun haddii ariitun lan dhala fadna usuun hadee wal iska dhoorsadaw ma hela fadna. Fa innahu aghaddu lilbasari wa axsanu lilfarji ma hela fadna. Idan waalidkii ka dhooriyo. Lanka ariita hooba guursado, madii inka yarta hataa magaaja ay sharaftiya dhoori maha. Maay, madii lanko kale edeb doro an la jarta markeed aradooba gubdaas. Laakiin ariitita lankeeda ka darti oo isla jaran markii koo hor kooyan fehmi leynse nagadaas. Eedanka faraxaas. Sharaftiya dhoorant. Ikhwata kiraam, maya ka gebagabaayey hadalkun nabaga eri sala Allahu calayhi wasalam oo eh: "Maa taraktu bacdii calaa ummatii fitnatan adara cala arijaali min annisaa." Una dhomba aglagen iyo fikirken giliinen owlaaden, owlaaden sharaftiyo i qiimadiyo may ka jarte ini alkumadan, wa khaasatan gebdhoogen. Kuriite lamidu meelu una kuriiten wal an weydiyaana baranen ini gebdhoogengna wal an weydiinan. Maay meenta ku kooyi ingartoy. Kan adama dhalne. An weydiyaas alanti hibilow maya, taas mee alanti hibilow erhaas. Ka qalqaaliyaas. Aan hel unug ada dhaliya araga faday ma guursato. Ariitana saasleyo. Hebelay kuwaram ariikii inaayow. Hebelow kuwaram. Hebelow kuwaram. Hebela kii dare. Ini ada awood an weeldhada korto ariitaanti ada la teleta lan an weerta. Ini ada ka dara korto. Tangeedahayti wala dhaafi ang male. Ini laha nagoona sharaf wiingu. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.